Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay subscribe-ta, gambaleelka, videoga like ku dhufo, noo share garay, meel fog noo gaarsiiyey. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij ah Garowe. Bal Garowada aad taqaanay ee shalay aad ka tagtay iyo Garowada maanta farqiga u dhexeeya baan rabaa inaan idiin soo duubo, meelaha ugu quruxda badan iyo meelihii qadiimiga ahaa iyo meelaha maaragtay faras magaalada ah iyo bilicda magaalada si u dhismayso baan idiin soo duubi doonaa, barnaamij idinka soo diyaarin doonaa vlog ah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya, videoga like ku dhufta, shan qof oo asxaabtaada aan ku share gareeya. Socda hadda. Hadda waxaa soo gaarnay qaybtii khudaarta. Weli khudaartii meesheedii, hoolkaas weyn halkaas laga meeshaas waan diidnay inaan galno, muuqaal ka duubno. Waxaa waaye hoolkii weynaa ee khudaarta. Dadka banaanka la fadhiya khudaarta ujeedaan, hoolka dhan aad ujeedaan, guriga intaa la eg aad ujeedaan, khudaar bisa lagu gadaa iyo hilib. Marka walaahi magaalo waxaa waaye inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waxaa la dhahaa suuqan Suuq Inji la dhahaa. Dad meelaha aad jirtid, dibadaha aad jirtid oo maaragtay meelaha aad ku nooshahay oo maxaa la dhahaa aad reer Garowe ahayd, xasuus yaa waad xasuusanaya. Meeqa jeeraa meesha kasoo adeegtay, gabarey? Meeqa jeer adeeg lagaaga soo diray? Meeqa jeer hilib kasoo goysay yaa? Haye, darawalkayga qoslaya in the building.
Sharafii karaamo.
Haye.
Maanta waxaan sameynaynaa vlog baan sameynaynaa. Waxaan ka dhex sameynaynaa magaalada dhexdeeda. Aftaax, si weyn baan ugu faraxsanahay inaan vlog kuba sameyno magaalada Garowe. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa inaad dadka tusayso bilicda iyo quruxda magaalada Garowe. Aad aa umahadsan tahay. Thank you. Ciidankii waa arkaysaa laftiga oo taraafikada ay sugayaan. Oo baabuurta kala hagaya. Qudaarta ma gadan kartaa qudaartaas?
Magaalada Garowe bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo caasimaddaas siday shaqooyinka u kala socdaan inaba caadi ma aha. Suuqan waxaa waaye suuqa ugu weyn Garowe. Waxaa waaye suuqan magaciisa dadka reer Garowe yaqaanaan. Suuqa waxaa la dhahaa Suuqa Inji, soo maha? Meeshaas hore waxay meesha carwooyinka iyo maaragtay bacadlayaasha dharka lagu gado. Meeshanna waa qaybta khudaarta weeyaan. Sidoo kale bakhaarada. Garowe inaba caadi ma aha. Xaraf xataa waa iskaga nooshay fiiradii. Meeshaan hadda aan joognaa ujeedaan waxaa waaye centralka magaalada, yacni xudunta magaalada. Waa highwayga weyn ee maaragtay magaalada Garowe. Meeshaan aad ujeedaan hadda barxaddan intaa la eg ee weyn waxaa laga sameynayaa argada cusub. Markii hore waxaa ku taali jirtay argo kaloo yar baa ku taalay, laakiin hadda waxaa la rabaa in la qurxiyo oo la weyneeyo. Meeshaana laga sameeyo qayb biyo saa u shumaya, qayb maaragtay cagaarka iyo doogii leh, argo maaragtay taalo ah. Waxaa run ahaantii waa hadda before-tii waaye, saa ujeedaan dhismayaa ku socda. Sidoo kale magaalada aad bay u dhismaysaa, dhismaheeda iyo maaragtay bilicdeeda aad bay u qurux badan tahay run ahaantii. Waana highwayga ugu weyn magaalada Garowe. Waxaan taaganahay meesha hadda aan taaganahay waa highwayga. Waxay u kala baxdaa waddooyinkan, qeybo badan bay u kala baxdaa. Inta waddaa aada xaggaa gadaasha wadda aada, gadaasha dambe waxaa aada waddo, xaggaa kale bidixda waxaa aada waddo kale. Waa yacni centralka weeyaan magaalada. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah waxaan rajeynayaa 2 months ago, 2 bilood kadib, in meeshan ay noqoto meel lasoo dalxiis tago oo sawiraanta iyo videoyaasha lagu galo. Hadda saa ujeedaan dhalinyaro badan baa hadda sawiraan ku galaysa ku qaba xaggaa dambe. Hadda iyadoo oo weli saa maaragtay aan weli la dhammaynin bay imaanayaan dhalinyaradii oo sawiraan ku galayaan oo video ku duubanayaan, iyadoo la qurxiyo oo la hagaajiyo oo meeshan barxadda intaa la eg aad dee la habeeyo sawiro adiga laftirkaaga, ma fahantay? Magaaladan inaba caadi ma aha, joogeeda, quruxdeeda, bilicdeeda.
Si u dhiso maalin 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 waxaa kusoo darsamaya. Sidoo kale waddada dhexdeeda waxaa lagu dhisayaa oo lagu abuurayaa geedo timir ah, geedo timir ah. Hadda xagga dambe waxaa lagu beerayaa geed timir ah. Xaggaas geeska kale waxaa ku yaala geed timir ah. Xagga kale oo geed timir ah. Maalin walba waxaa lagu beerayaa geeskan kale geed timir ah. Afarta dhinac waxaa loogu beeray geedo timir ah. Waddada dhexa maaragtay labada highway dhexdooda waxaa lagu beerayaa geedo badan oo dhir badan baa lagu beerayaa. Marka muhiimadda magaala haddii la dhaho, maxaa qurxiya? Waxaa qurxiya waa wadooyin. Run ahaantii Garowe wadooyinkeeda iyo bilicdeeda waa u bogay, jawigeeda iyo quruxdeeda maalin maalin ka dambaysa waxbaa kusoo kordhaya. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland horumarka waxay ku gaartay waa maaragtay shacabkeeda oo isku duuban iyo wadaniyadooda oo maaragtay qadiyadda ku weyn iyo nabadda. Waxa ugu wanaagsan ee waddan dhisa waxaa weeye waa nabadda. Nabadda ay haysato inta gobol aan arkay ma arkin joogo inta magaalada waxaan joogaa almost joogaa 15 days kas aan joogo. Waxaa la kulmay dhalinyarada maaragtay carruurta ku nool magaalada Garowe. Magacaaga adeer?
Siciid Daahir Xasan.
Siciid Daahir Xasan. Waxaan barataa?
Haa.
Okay, magaalada iyo jawigeeda iyo xaaladeeda ka waran?
Way fiican tahay, degan tahay.
Ay, maxaa leedahay dadka maaragtay qurbaha jooga ee reer Garowe ee magaalada ka tegay ama ka tahriibay? Maxaa tusaale soo iyo soo gudbinaysaa?
Maxaa dhihi karaa?
Ya?
Waxaa tusaale soo gudbinayaaba. Waxaa tusaale soo gudbinaya in magaalada qurux badnaatay.
Inay qurux badnaato, isbedeshay oo sidaa ogeeday si ka duwan ay noqotay.
Haa.
Haye.
Saasaan leeyahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa adiga galaaskee tahay iskuulka?
Afraad.
Afraad baa tahay. Okay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay soo barbaar, waddankaagana insha Allahu tacaala ha ka aadin, waddankiisa aaminsan noqo insha Allah.
Amiin.
Wax kaloo fikir kaloo noo haysa ma jirtaa?
Walaa ma hayo.
Ma haysa miyaa? Wax hadda maanta hadda waxaa igu dhahaa arrin baa ku haya meesha wax usoo istaagay.
Ya.
Arrintaa ii haysa usoo istaagay.
Arrintaa u shishaa mataqaanaa. Waxa weeye wadankeena uu nabdoon buu noqday. Wadankeena waa la qurxiyey.
Waa la qurxiyey.
Haa.
Hay, sidoo kale nabadana maxaa leedahay?
Nabadda. Nabadda ha noolaato.
Ha noolaato. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada kale, dad kale maaragtay magaalada dhaleeceeya, dhaha magaalada way fool xumaatay, magaaladu ma shidna, magaaladu sidan weyn ee dhahaya, maxaad aragti usoo gudbinaysaa ayaga?
Magaalada in la qurxiyey inay usoo laabtaan.
Oo la dhisay oo la hagaajiyey.
Haa.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Dabaqaas aa ujeedaan waa dabaqi Dahabshiil. Kan kale ku xigana isagana waxaa waaye maaliyadda waaye, iska bangiga dowladda, bangiga ugu weynaa magaalada Garowe. Waa waree meeshan bilacdeeda inaba caadi ma aha, si u shidan tahay balfiiri. Iyo magaalada iyadoo saa u qurux badan bay dadka meelaha wax kale intay soo duubaan bay waxay dhahayaan magaalada waa sidan, waa kan, waa kan, balse u shidan tahay bilacdeeda quruxdeeda fiiriya. Garowe inaba caadi ma aha. Haddana waxaan joognaa buundadii labaad ee magaalada Garowe. Waxaa ku socda weli dhismaa ku socda. Saa u jeedaan afkaas hore waxay ka haysataa isbitaalkii guud ee magaalada Garowe, isbitaalka ugu weynaa magaalada Garowe, isbitaalka guud ee Garowe waa ku qoran. Sidoo kale halkaana waxay ka haysataa, afkaa korena waxay ka haysataa laamiga weyn ee magaalada Garowe. Ma fahanteen? Marka waa buundadii labaad. La socda asxaabey, idalkeeda inaan maaragtay qaabka loo dhisay iyo sida loo habeeyey quruxdeeda inaan tusnaan jecla. Qoraxda markay saa usii dhacayso, marka kaliib laga diyaariyo, aad bay u qurux badan tahay, weliba jawigan oo kale dee aad ku jirtid. Ma fahanteen? Marka hadda waxaan dhex soconnaa meeshan waxaa u taqaanaan tog ama laag ama qof walba waxa u yaqaanaa, laakiin tog baan u aqaanaa. Idinku waxaa u taqaanaa, idinkaa sheegaya. Meeshan toggii magaalada waaye, toggii weynaa magaalada waaye. Ma fahanteen? Qariq dad baa dhahaa, qof walba wuxuu dhahaa, laakiin anu tog baan u aqaanaa. Marka buundadan idin soo duubaya hadduu Ilaah idmo. Marka ila socda asxaaba, ila socda. Magaalada inaba caadi maaha, aad bay u dhismaysaa, maasha Allah. Isbitaalkii guud ee Garowe aan hadda joognaa, afkiisa iradiisa taaganna. Marka I wish in loo ogolaado oon galno. Haddiina loo ogolaado oo maaragtay inaan buundada tagna, aan loo ogolaado oon soo duubno, waan idiin soo duubaa. Haddiina la diidana, waan iska soo noqonaa, kor kale idinka duubaa. Ma fahantin? Maadaama dhismo ku socoto magaalada.
Laamiganna inaba caadi ma aha. Jawiga suu u qurux badan yahay, u macaan yahay, iyo siday magaalada u dhismayso inaba caadi ma aha. Walaa Garowe say u shidan tahay le abaay abaa. Weliba kaaga daranta si ay magaalada u dhismayso, wadooyinka loo dhisayo, loo habeynayo magaalada, maaragtay guryaha loo habeynayo, loo dhisayo, aniga way soo jeedatay. Idinkana laga yaabaa inaad ka hesheen. Inaba caadi ma aha. Wow, wow, oo wow, weli dhismaa ku socda laamiga. Balfiir suu u eg yahay quruxdiisa ya. Marka waan loo ogolaaday inaan dhex istaagno, waan duubaynaa. Dee waxaa dhaha ma leh nabadan maaragtay Ilaahay ziyaadiy, alxamdulilah. Horta Puntland waxay haysataa nabad, alxamdulilah. Horumarkan iyo dhismahan iyo maaragtay noloshaana dee waxay ku gaareen waa nabad, nabaddaas oo ah ciidanka dalka xoogga iyo dowladdaba say maaragtay nabadda uga maaragtay mar walba muhiimadda u saarayaan iyo horumarinta magaalada, magaalooyinka caasimadaha. Sidoo kale aad bay u dhismaysaa hadda, labadii sano ee ugu dambeysay aad bay u dhismaysaa. Hadda waxaan joognaa waa buundadii labaad ee magaalada Garowe. Say u dhismaysa bal fiiri, say u qurux badan tahay, loo habeeyey, loo weli loo nashqadeynayo, weli lama furin. Saa ujeedaan way xiran tahay, lama geli. Hadda waxaan ku sugannahay laamiga soo gala isbitaalka guud ee Garowe. Geeskanna waxa ay ka xiga jaamacadda BSU. Marka meelo badan oo kalena waa idiin soo duubaya, marka idila socda insha Allah reer Garowe. Okay, waxaan soo wareegaba oon soo magaalada saa usoo wareegaba, aan kula meel wax soo istaag soo duubo. Waxaan jeclaystay inaan magaalada ka labistay, dee magaalada inay labis leedahayna inaan tuso, idin baro. Ma fahanteen? Dhalinyarada magaalada ku nool waxaa idin barayaa carwooyinka magaalada dharka u shidan. Ba waxaan ku dhahay ninka ila socda, ani magaalada ma kala aqaano, moogtahay. Ninka ila socda saaxiibkay ah waxaan ku dhahay, niyo meesha ugu shidan adiga aad ka adeegatid igee. Wuxuu i keenay carwo Baabo Raqiise. Ayadoo dhan baa waxaa la dhahaa waa carwo Baabo Raqiise waaye, ma fahanteen? Marka ila socda insha Allah, waxaan gadan doono, dharkaan gadan doono aan tusi doono. Assalaamu calaykum. Iyo waran walaal, xaaladda ka waran, caafimaad ka waran? Niyahow, clip baan duubaya maanta, vlog aan magaalada ka diyaarinayay iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda. Waxaa marka waxaan soo wareegaba waxaan jeclaystay inaan maaragtay labisto, magaalada aan ka labisto. Ninkan saaxiibkay ah waxaan ku niyo meesha magaalada ugu labiska quruxda badan aad ka adeegatid igee. Wuxuu igu niyo aan saaxiibanayo oo maaragtay meereysan, meel meereysan la dhaho, carwo ku leh baan maaragtay ku geynaya. Marka waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan saaxiib aan kaa adeegto si fiican, aad maaragtay dhar qurux badan aan kaa gato. Marka soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhowahay. Saa saaxiibkay kuu sheegay, dhar qurux badan iyo qiimo jaban alaab taa waa naga helaysaa. Carwada waxay ku taallaa Meereysana Mall bay ku taallaa. Marka dhar qurux badan iyo fanaanad qurux badan ku siinanaa, saaxiib, soo dhow.
Aad baa u mahadsantahay. Anigu kale dharkayga waxay u badan yihiin funaanado gacmo gaabaan xirtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal dharka aad haysida quruxda badan inay tustid. Sax, funaanado qurux badan baad haysaa, maasha Allah. Okay. Wow, oh wow. Kalarkan waan ka helay. Kalarkan soo jiit waan ka helay. Sidoo kale favorite-ka waxaa weeye white. Dharka white-ka aad baan u jeclaa. Dharkayga waxaa u badan white. Dharkayga favorite-kayga waa white waaye. Labiska aan xiranay lagama waayo white. Hadda kaba white aan xiranahay. Funaanad white aan raadinaya marka waana. Okay. Sidoo kale funaanadan waan ka helay, I like it. Okay. Gacmo Gaabkan aad iskugu fiican aniga, laakiin gacmo dheerka laftiisa inaba caadi maaha. Ya model waa noqon karaa show qosle. Ya okay saaxiib, waxaan u baahanahay saddexda baan kaa gadanaya insha Allah. Saddexda baan kaa gadanaya weliba.
Aad bay u qurux badan yihiin.
Haa.
Labada hadda waxaa leeyahay dhalinyarta aad bay u qaadataa.
Aad bay u qaadataa.
Customerka aad bay u qaadataa funaanadahan.
Sax.
Qaab dhalinyarta aad bay u jecel yihiin. Saraawiishii intaa waa la helayaa. Alaabta inta la keeno.
Niyo carwadaadana waxaa ku qoran magaceeda Baaburuqiis baa ku qoran. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isfahmno.
Insha Allah waa isfahmayna insha Allah saaxiib. Soo dhawaada, soo
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa idin kolley haddee inaan lacagtii bixiyo miyaa sugaysaan bes ah? Lacagta inaan bixiyo bes aa sugaysaan oo malaynaa. Okay, haddaba waxaad sugtaan waxaa weeyaan in aan adeeg waa ujeedaan horta waa labistay, waa ujeedaa saa uga labistay meesha, saa ujeedaanna waan ka adeegtay. Waxaan idin leeyahay dee wax kaloo hadda idin dhiman maba lahaba. Bacdi adeegeygina waan wataa. Waana ka labistay, wax kaloo idin dhiman ma leh. Ila socda insha Allah. Habeen bay nala gaadhay muuqaalka intaan duubaynay, ma fahanti? Marka kuma bishaarayso. Muuqaalka waxaan casar aan soo baxnaba waxay nala soo gaadhay habeen. Jidkan hadda aan soconno waa jidka 30-ka magaalada. Marka waxaan u soconnaa meeshuu jidkan ku eg yahay afkiisa hore, meesha laga soo gelayo baan u soconnaa. Marka socod wanaagsan guys. Marka meesha ugu dambeysa gaarna idin soo duubayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel okay, hadda waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan soo baxnay casar dheer, haddana waxaan maraynaa bacdu maqrib. Salaadii maqrib baan soo tukanay, waan soo adeegtay. Saa ujeedaan labiska waa iska soo bedelay, muuqaal kale maaha, waa isla muuqaalkii leh, ma fahamtid? Hadda waxaan joognaa barnaamijka guntii iyo gabagabadiisii, meesha ugu dambeysay magaalada. Meeshan waxaa waaye waa waddada hadda aan ii sheegay, jidka 30-ka meesha ay ku dhammaato. Sidoo kale barxadda iga dambeysa waxaa la dhahaa iyadana Aargada Yar baa la dhahaa. Mar dhow baa iyadana la dhisay, way cusub tahay weli, duba habeen baa ku socota oo waa la hagaajinayaa oo bilaceeda weli waa la habeenayaa. Marka waxaa idinka tegayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan asxaabay. Baryahan waa hoos buu u dhacsan YouTube-kayga. Please, reer Garowe waa i daawanaysaan, reer Puntland dhammaantiin waa i daawanaysaan, meel kasta vlog baa idinka soo duubayaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka meel sare gaarsiisaan. Muuqaalkan at least shan qof asxaabtaada ah ku share garee. Waxaana idinka tegayaa sidaasi nabadgelyo intaan dib iskugu kulmi doono. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.